Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, Cabdirashiid Beergel, ku soo dhowow marka hore telefishinka RTN.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, waanan idin mahad celinayaa, waana idin soo dhoweynayaa.
Kiis waxaa jiray afar eedaysane oo dhowaan xukuntay oo lagu soo eedeeyey inay faafinayeen diinta Kiristaanka. Bal kiiskaa wax yar nooga taataab.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Run ahaantii si guud ayuun baan uga warramayaa kiiska. Marka hore waxaa maxkamadda loo soo gudbiyey oo xafiiska xeerlaalintu ku eedeynayey afarta eedaysane kale ah Maxamed Cumar Maxamed ina Nimco Maxamed oo 20 jir ah, iyo Fatxi Mustafe Cumar ina Samsam Xasan oo da-diisu ay tahay 29 jir, iyo Mukhtaar Ibraahim Maxamed oo maqano ah, iyo Guuleed Cabdi Cabdilaahi oo maqano ah. Waxaa lagu eedeynayey inay ku gafeen oo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey dembi si wada jir ay u galeen oo ah qodobka 314 iyo 315 ee xeerka ciqaabta guud, oo sheegaya inay ku kaceen falal khalkhal gelinaya arrimaha diiniga ah. Si wada jira ayaa loogu eedeeyey, waxaana lagu soo eedeeyey, xafiiska xeerlaalintu uu ku soo eedeeyey inay ku gafeen qodobadaa sharci iyagoo oo khalkhal gelinaya arrimaha diiniga ah. Waxaa lagu eedeeyey inay qaateen caqiido xun oo aan geyiga Somaliland ka jirin, oo ah inay shaydaan caabudayeen, ama caqiidadaa xun oo ka jirtaa dhulalka reer galbeedka oo loo yaqaano Illuminati, asalkeedii horena Yuhuudda ka soo faaftay, in dalka lagu beerayo ay qaateen ayaa lagu soo eedeeyey si wada jira. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey in eedaysanaha koowaad oo kale iyo eedaysanaha saddexaad inay hub u siteen si sharci darro ah oo ay ku gafeen xeerka la dagaalanka iyo xakamaynta hubka fudud ee sharci darrada ah, xeer lamber 70/1995, qodobka labaad oo lala akhriyo qodobka sagaalaad ayaa lagu soo eedeeyey haysasho hub sharci darra ah. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey eedaysanaha koowaad inuu tahdiid hubaysan kula kacay dhibane Mustafe nin la yeedhaa oo Jigjiga Yar intuu gaadhi isagoo wataa daaqadda uu kaga dhuftay, kadibna ay safdhaafeen goor habeennimo ah, inuu u isticmaalay xabad nool oo uu ku riday, kadibna ay dul martay, sidaana uu ku cararay. Kiiskaana ninkaasoo qura qodobkaana lagu soo eedeeyey oo ka mid ahaa afartan eedaysane. Kadib maxkamaddu waxa ay qabatay dacwaddaas iyadoo qareen, laba qareenoo difaacaya eedaysanayaasha maxkamaddu u qabatay. Labadaa eede, afarta eedaysane, labada maqanaa iyo labada joogaba ay sharciga hortiisa ku difaacayeen, halka xeerlaalintana hal xeerlaaliye oo la yidhaha Cabdi Ibraahim iyo Khadraa ay ku oogayeen dembigan inay galeen kuna gafeen, yihiinna kuwii dembigaa ku gafeen. Maxkamaddu si ay xaqiiqada u gaadho, labada qareen ay qabsadeen afarta labadan eedaysane joogaana wuxuu ahaa Xasan Cali Xasan iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Caalin oo ku magac dheer Ilka Case. Markii dacwaddan maxkamaddu dhegaysigeeda ay gashay, ilaa sagaal fadhi ayay maxkamaddu qabatay oo dacwaddan xafiiska xeerlaalintu uu ku keenay maxkamadda horteeda 16 marag. 16-kaa marag markii ay maxkamaddu qaatay, waxa ay u gudubtay haddana defenskii, difaacii eedaysanayaasha jooga. Waxaa ka mid ahaa maaragtay maragyada niman culimo ah Oo waaweyn oo wanaag farista guddoomiyaheeda ka mid ahaa iyo laba xubnood oo kaloo la shaqeeya. Dhammaantoodna markii la dhaariyey kadib kitaabka Ilaahay dembigaa lagu soo eedeeyey 314 iyo 315 ee inay khalkhal geliyeen arrimaha diiniga ah uu ku caddaan waayey. Dembigaasina maxkamaddu waa ku weyda afartaa eedaysane ee sida wada jirkaa loogu soo eedeeyey, maadaama wax maraga oo ku filan oo ku caddeeya dembiga ayna galeen, maxkamadduna ay ku qanacda aanu hor iman. Sidaa darteed qodobkaasi wuxuu noqday qodob jabay oo maxkamadda horteeda kaga caddaan waayey. Difaacoodiina waxa ay maxkamadda horteeda labada eedaysane ee joogaa ay maxkamadda horteeda iyagu ka muujiyeen inay yihiin dad muslimiin ah, marnaba aan diinta islaamka ka bixin. Shahaadada islaamka ayay isku difaaceen, islaamnimadana waa ku dhalanay bay yidhaahdeen, waananu nahay, mar qurana kamaanaan bixin. Maxkamadda horteedana ka ashaahateen difaacoodii. Maxkamadduna waxay ku qanacday inay dadkaasi dad muslina yihiin, caqiidadaa lagu soo eedeeyeyna aanay waxba ka jirin. Geyiga Somalilandna ay u aqoonsatay maxkamaddu inaanay ka jirin caqiidadaasi, laguna faafin karin, kuwanna aanay dembigaa gelin ayay maxkamaddu ku qanacday. Sidaas baa qodobkaas uu kaga jabay afartaa eedaysane, labana ay maxkamadda hor joogeen oo Maxamed Cumar Maxamed ina Nimco Maxamed oo 20 jira iyo Fatxi Mustafe Cumar ina Samsam Xasan oo dembigaa lagu waayey.
Markaa xorriyadoodii ma loo soo celiyey mise waa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dembiyada wixii ku caddaaday ayay maxkamadda ku xukuntay, wixii ku caddaan waayeyna waa ay ka jebisay. Markaa qodobadii kale ee lagu eedeynayey iyo qodobo dhegaysiga ka soo dhex baxay maxkamaddu markii ay dhegaysanaysay dacwaddan, oo qodobka 305 ee xeerka ciqaabta guud oo ah kafakasho xadhig sharci ah ayaa maxkamadda kaga hor caddaaday, iyadoo maxkamadduna u raacday qodobka 124 ee procedureka ama xeerka habka ciqaabta, dembigaasoo ku caddaaday iyo dembiga labaad oo ku caddaaday eedaysanaha koowaad ee Maxamed Cumar Maxamed iyo eedaysanaha saddexaad ee Mubaarak Ibraahim Maxamed oo maqano ah. Waxaa ku caddaaday in laba baaskooladood oo lagu soo qabtay oo ay siteen oo noocan loo yaqaano Turkiga ah ee yaryara gaagaaban, maxkamadda horteedana qodobkaas uu kaga caddaaday.
Markaa xadhig intee la eg baa?
Xeerkaa lambar 70/1995 qodobka labaad oo lala aqriyo qodobka sagaalaad bay ku gafeen. Xukunkooduna waxa uu u dhignaa sidan: Maxkamaddu si wada jira ayaa inay ugu gafeen qodobka 305 ee xeerka ciqaabta guud waxaa lagaga xukumay 6 bilood oo xadhiga dembigaas oo kaga hor caddaaday maxkamadda, iyagoo dembiilaha koowaad iyo labaad ay qirteen dembigaa, iyadoo maxkamadduna u raacday qodobkaas 305 qodobka 124aad ee xeerka habka ciqaabta. Waxaa lagaga xukumay xadhiggaa kafakashada sharcigaa 6 bilood oo xadhiga. Dembiilaha Maxamed Cumar Maxamed Sacad iyo dembiilaha maqanaha ee Mubaarak Ibraahim Maxamedna iyaga waxaa si wada jira ay ugu gafeen oo maxkamadda kaga hor caddaaday haysasho hub sharci darro ah, qodobka xeer lambar 70/1995 qodobka labaad oo lala akhriyo qodobka sagaalaad. Waxaana maxkamaddu ay kaga xukuntay dembigaas gooni ahaantooda min 3 bilood oo xadhiga iyo min 3 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Maxkamadduna waxay la wareegtay labadii baastolodood ee sida sharci darrada ay u haysteen dembiilayaashaas koowaad iyo saddexaad. Isugeyn dembiyada dhacay ee maxkamadda kaga hor caddaaday sidan ayay ugu kala xukuntay: dembiilaha koowaad ee Maxamed Cumar Maxamed iyo dembiilaha Ibraahim Mubaarak Ibraahim Maxamed waxaa lagu xukumay min 9 bilood oo xadhiga iyo min 3 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa, oo ka fakashada xadhigga sharciga ay ka fakadeenna 6 bilood baa lagaga xukumay, haysashada hubka sharci darradaana 3 bilood iyo 3 milyan oo Somalilandna lagaga xukumay. Isugeynna waa 9 bilood iyo 3 milyan oo ganaaxa. Halka labada eedaysanee kala maqan ee midna joogaa yahay lagaga xukumay iyagana min 6 bilood oo xadhiga oo aan ganaax la socon, oo ah eedaysanaha labaad ee Fatxi Mustafe Cumar ina Samsam Xasan oo 29 jir ahaa iyo Guuleed Cabdi Cabdilaahi oo maqana ah, iyagana min 6 bilood oo xadhiga lagaga xukumay ka fakashada ay xadhigga sharciga ka fakadeen. Sidaas ayaan xukunkooda u dhignaa. Maxkamadduna dembiyadaas waxay u cuskatay ay galeen markhaatiyaashii kaga hor caddeeyey maxkamadda iyo qiraalkoodii, iyagoo yidhi hubkaa wax sharciga oo aan u haysanaa ma jirto. Maxkamadduna waxay u cuskatay qodobada 75 ilaa 80, 81, 184, 101, 103, 104, 108, 116, 120, 172, 114, 119, 120, 122, 124, 124 ilaa 180 ilaa 185 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 305 ee xeerka ciqaabta guud oo lala akhriyo qodobka xeer lamber 70/1995 qodobka labaad oo lala akhriyo qodobka sagaalaad ee xeerka xakamaynta hubka fudud. Waxaa kaloo maxkamadda horteeda lagaga waayey dhammaan afartaa eedaysanaba qodobkii lagu soo eedeeyey 314 iyo 315 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegayey in ay khalkhal geliyeen arrimaha diinta Islaamka. Waxaa kale oo lagu waayey eedaysanaha koowaad oo markhaatiyaashuna ay ku caddayn waayeen qodobkii 468 paragraph 2 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegayay tahdiid hubaysan. Hal maragoo dhibanaha Mustafa ah ayuunbaa sheegay inuu baaskoolada ku riday, habeennimana ay ahayd, laakiin wax maragoo labaad waa loo waayo arkayey. Sidaas baana qodobkaas kaga jabay eedaysanaha koowaad, xukunkuna uu u dhignaa.
Waaya, haddaynu taa ka gudubno, Cabdirashiid, waxaad joogtaa maxkamaddii degmada Hargeysa. Dabcan aduu waxaad ku shaqo leedahay arrimaha qoyska iyo waxyaalaha kale ee la halmaala. Dhowaan waxaa jirtay awal waxa la isku qabsan jiruun dhulka iyo waxyaalo lamida iyo deymaha iyo waxyaalahaas, laakiin muddooyinkii dambe waxaa soo baxayey in dad nool nool la isku qabsado ama dumar laba nin ay nin horoo soo qabay iyo nin kaloo guursada. Arrimaha kiisaska noocaasa bal mid iyo laba nooga taabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta geyiga Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeya waa ku cusub tahay, ama Soomaaliyaba amaba Afrikaba waa ku cusub yahay kiisaskan hadda imika technologyga loo adeegsado ama DNA-ga laga qaado. Waa markii koowaad weeye. Somaliland waxay macallin u tahay Soomaaliya, Somaliland waxay macallin u tahay Africa. Dee qof nool oo 16 sano jiray haddii laysku qabsado iyo haddii laysku qabsado ilmo ka yimi ama ku yimi waladulfuraash ka loo yaqaan xagga shareecada Islaamka ama waladusina, saddexdaa qaybood bay u kala qaybsamayaan. Marka haddii qofkii qof nool yahay oo weyn oo ama qaangaada, sidii kiiskii koowaade ka dhacay dee Somaliland, ilmihii laysku qabsaday, kiiskii Cerigaabo ka dhacay ee guddoomiyaha maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali markii uu kormeerka ku mariyey gobollada dalka Somaliland, kiiskii uu halkaa kala kulmay ee uu gacantiisa ku soo qaaday ee Cerigaabo ka dhacay ee uu Hargeysa keenay ee kiiskaa weliba uu igu aaminay, uu yidhi kiiskaa qaad cadaaladiisa. Kiiskaas siduu ahaa baan u qaadnay. Runtii labadii geesoodna waa ku qanceen. Marka technology baan ku kala saarnay, baadhis DNA-giya, maadaama laba hooyana meesha marayeen, laba aabbana ay meesha marayeen oo ay lahaayeen annagaa dhalnay labaduba. Waxa keliya lagu kala saari karaa wuxuu noqday In technology lagu kala saaro ama casriga qaabka hidasadaha dhiiggan loo yaqaan laga qaado. Waxaanan kala xidhiidhnay dhakhtarka weyn. Hawshaana waxaa ila fududeeyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Askar ama Axmed Askar. Waxaa kaloo ila fududeeyey Axmed Xaashi oo isaguna ah ninka ku shaqada leh shaybaadhka ama laboratoryga weyn ee Hargeysa haysta. Labadaa nin baa igala shaqeeyey. Waxaana loo diray maaragtay South Africa, halkaasoo xidhiidh ay la leeyihiin ayay u direen dhiiggii. Dhiigga markii la qaadayeyna goobjoog baan ka ahaa. Dhakhaatiirta iyagoo dalka iyo geyigaba u dhaarsan ayaan mar labaad dhaariyey dadka horteeda si loogu qanco inaanay labada geesood midnaba aanay dhinaca saarin, midna aanay garasha ka dhexayn, in mihnadooda iyo farsamadooda ay ka run sheegaan ayaan kitaab gacanta u saaray hortayda aanay dhiigga ku qaadeen. Marka qaabka dhiigga loo qaadayo waxaana kolleyba dhakhaatiirta ayaa ku shaqolay oo iyagaa laga wareysan karaa. Natiijadii timina waa ku qanceen dadkii loo xukumay ilmahoodiina ee aqoonta casriga raacisayna, sidiiba ilmahoodiina uu ogolaaday, diintana aan ugu sheegnay, kuna qancay, isaguna uu ku qancay waalidiintiisii. Waanu nidhi maanta laga bilaabo samafalkii waalid ayay kugu leeyihiin, inaad baari u noqotood maqasho ood adeecdo ayaa waajib kugu ah. Annagoo u sheegnay maaragtay aayaadka ka hadlaya xuquuqda waalidka, sida aayadda 23aad, aayadda 24aad ee Suuratu Isra. Ilaahayna uu leeyahy: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan, waima yabluqana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima." Iyo aayaadka kale sii daba yaalla. Waanu ku qancay, waalidiintiisana hadda waa la nool yahay, labadii geesoodna waa ku qanceen. Kiisaska maaragtay technologyga, kiiskii labaadna waa mid isaguna Sool ka dhacay. Hadda imika natiijadiisii baa la sugayaa, garsooro kala qaaday. Dee dariiqii loo jeexay unbuu maray. "Man sanna sunnata alxasana falahu ajraha wa ajru mithlu faaciliha," buu nebigu yidhi. Ninka waddo wanaagsan jeexa ajarkeeda buu leeyahay, ciddii kale hadhowta martana ajarka ay heleen mid leegunbaa la siinayaa. Marka waa markii u horreysay ee lagu shaqeeyo qaabkan casriga ah ama qaabkan technologyga ah ee hidisidaha lagu kala saaro. Kiiskii labaadna waa kaa, kii saddexaadna wuu jiraa oo imika natiijadiisii aanu sugayno, oo kiiskii saddexaad ee marka gobolkan Maroodi Jeex la yidhahna waa kii labaad, marka baadhistaa la eego xaggeedana waa kii saddexaad. Kiiskaana natiijadiisii baanu sugaynaa imika, oo imika Nairobi ku maqan oo dhiiggii la qaaday. Kaasina sam buu ahaa kiis oo uu ka yar duwanaa. Waxaanu kaga duwanaa waa hooyo iyo aabbo isku haya ilmo yar oo dhashay oo aabbihiina leeyahy maan dhalin. Hooyadana may ahayn dee xaas hore, hooyo ogubay ahayd ama aan xaas hore soo marin. Marka ilmihiina dhiiggii waa laga qaaday, labadoodiina waa laga qaaday, natiijadii waa la sugayaa. Oo kaasna de waa kiis aqoontii iyo technologygii iyo hidisidihii DNA-gii lagu soo baarayo, natiijadiisaynu sugaynaa. Kaasina waa kaa. Kan kale la yidhaa kaasi waladustina buu ahaa, laga murmay. Kan kale ee shareecadu ay tiraa waladulfuraashna dee waa gabadh meher xalaala lagu qabay oo markaa dee nin kale u tegey, isagoo ninkii horena maaragtay ay la joogto. Kaana dee nebigu waa sheego, wuxuu yidhi: "Alwaladu lilfuraash walilcaahiri alxajar." Ilmahaas dee waa ina furaash oo furaashkaa xalaasha uu ku dhashay ayuunbaa dee loo xukumayaa. Ninkaa maaragtay meherkiisu xalaashayuunbaa ilmahaas kale. Dee ciddii sinaysatayna dhagax ayaa lagu dilaya, rishmigii baa lagu dilayaa. Taasna shareecadu waddadaasay leedo, dee waa aqoon shareeca lagu kala saaraya dadka noocaas. Marka kiisaskaasi horta waa kiisas ugub ah oo ku cusub geyigeenna. Dee waanay jiraan, waana wixii kale jiray yimaadana shareecadunbaa lagu kala saarayaa. Wixii aqoon u baahana ciddii aqoonta u leh ayuun baan u gudbinaynaa, maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka xaakimku wixii technicianna dee uu adeegsan karaa, xeerkaa siinaya. Marka dadka aqoonta ulun baan kuwaana u daba fadhinaa, wixii ay ku kala saaraan ayuunbaa maaragtay annaguna natiijadiisa ku dhawaaqisteeda iyo go-aanka gaadhideeda Aanu cuskanaynaa wixii shareecana shareecada loo cuskanaya. Wabilaahi towfiiq.
Waaya Cabdirashiid, madaxweynaha Somaliland xalay wuxuu soo saaray dikreeto uu wasaaradda cadaaladda kaga hoos saarayo maxkamadaha hoose, oo dabcan maxkamadda degmaduna ay ka mid tahay, uu hoos geynayo habsamiyo socodkii howlaha guddoomiyaha maxkamadda sare. Arrinkaas sideed u aragta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintani waa arrin aanu sugaynay, waa arrin aanu soo dhoweynayno, waa arrin Ilaahay ka abaalmariyey uu ka howlgalay guddoomiyaha maxkamadda sare, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaanu leenahay dhiggiisu sooma marin Somaliland. Raadkaa uu kaga tegey waa raad soo dhoweyn iyo waa lagu diirsaday buuri. Ilaahay ka abaalmariyo, waa raad aan hore loo arag 21-kaa sanno. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa guddida cadaaladda ee uu garhwadeenka uya arrintaa kala shaqaysay. Arrintaas waa arrin aan soo dhoweynayno, waa arrin waxtarnoo ah. Awal shaqaalaha hoose ee ka howlgala maxkamadaha hoose wasaaradda cadaaladda magacaabaysay kaaliyayaasha iyo gaadhsiiyayaasha iyo nadiifisayaasha, maamulkooduna iyagu hoos joogay. Garsoorayaashana guddida cadaaladda ayaa magacaabaysay. Markaa maxkamaddu waxay ahayd qaarkeedii horena uu joogo halkan, qaarkeedii dambena uu wasaaradda cadaaladda yaallo. Dad shaqaalaha oo ummaddii u adeegaya oo laba maamul hoos tegaya oo hal meel ka wada shaqaynaya, dhakafaar bay ummaddana dhibaatay ku ahayd iyo caqabad, garsoorka dalkana caqabad bay ku ahayd. Maantana meel qura ayaa xisaabtii la iskugu luga duway. Arrintaana waxaa mudnaanta koowaadna leh guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddida cadaaladdu arrintaa ka shaqaysay. Ilaahay waxaanu leenahay hawshaa aad la soo wareegteenna waa culays oo wasaaraddii cadaaladda ka soo furatee, waana rightskeenni, waa xaqeennii. Halkaa loogala sii dhowaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii u horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee hawshan isaguna garabka qabtay ee ku dhacay ee ku dhiiraday. Waxaa soo maray dalka madaxweyneyaal ka horreeyey, hadday noqoto saddex madaxweyneha ka horreeyey. Saddexdaa madaxweyne hawshan kumay guulaysan. Waa taariikhda madaxweynaheenna u gelaysa baalka dahabka ayay ka mid tahay. Isna waxaa leeyahay Ilaahay ka abaalmariyo, waa waxqabadkaagay ka mid tahay. Jazaaka Allahu alkhayr, xuquuqdayadii baad soo celisay, waanad ku mahadsan tahay madaxweyne. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, Cabdirashiid Beergeel. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.